Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegeynaa qaraxyo waaweyn oo gilgilay garoonka diyaaradaha ee Jammu ee dalka Hindiya, iyadoona Bakistan ay khasaaro culus gaarsiisay dowladda Hindiya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo gaartay heer aan waxba laga qaban karin. Waxaad kaloo daawan doontaan Bakistan oo adeegsanaysa gantaalada xambaara nukliyeerka ee gaari kara Maraykanka. Dabcan gantaaladan waa kuwo halis ah oo saameyntooda wata. Bakistanna waxay wacad ku martay inay dhulka la simi doonto Indiya. Waan eegeynaa faahfaahinadii ugu dambeeyey. Turkigana wuxuu soo fargeliyey oo uu ka hadlay xiisadda dagaal ee Hindiya iyo Pakistan. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilowno, xiisadda Bakistan iyo Hindiya ayaa meeshii ugu xumayd gaartay. Hadda waxaa la marayaa heer la adeegsado hubka kuwooda ugu culus, islamarkaana meelo fogfog gaari kara, weliba gantaalo. Waan eegi doonaa, Bakistan waxay wacad ku martay inay adeegsan doonto gantaalo gaari kara Maraykanka ilaa waddamo kale oo Eshiya ah, islamarkaana ay ujeedkeedu tahay inay burburiso oo ay khasaaro culus gaarsiiso Hindiya. Laakiin waxaan ku horumaraynaa Bakistan ayaa wax yar ka hor waxay ku weerartay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Hindiya, iyadoo qaraxyo laga maqlay garoonka diyaaradaha Jammu, sida ay warisay warbaahinta Reuters ama wakaaladda wararka ee Reuters. Bakistan waxay adeegsataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, wuxuuna u muuqdaa weerarkan in looga jawaabayo weerar ay maanta Hindiya u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Bakistan. Balse saraakiisha Bakistan ayaa sheegay inaysan weli dhicin jawaabta Bakistan ee weerarada ay Hindiya ka geysatay gudaha dalkaasi. Oo Bakistan waxay leedahayba weli waxyaabo kalaa dhimanba, lisma gaarinay leedahay, iyadoo qaraxyo ku weerartay garoonka diyaaradaha ee Jammu, sidoo kalena meelo kale oo bartilmaameedyo ah gantaalo ku dhufatay, diyaarado daroon aan lahayna ku weerartay. Weli Bakistan waxay leedahay lisma gaarin oo weeraradeena jawaabta ah weli ma bixinay leedahay, oo tani waa hordhac. Waxaa badan suurtagalnimada 48-da saac ee soo socota inay Bakistan ku qaadi karto duulaan ay uga jawaabayso weerarada Hindiya uga imaanaya, xilli ay mar horeba Bakistan khasaare baaxad la gaarsiisay Hindiya oo ay ka soo riday diyaarado badan oo nooca dagaalka ah, sidoo kalena ay ka dishay 50 askari, 15 rayid ah ama shacaba, iyo boqolaal madaafiic ay ku dhaawaceen ciidanka Bakistan, oo sidoo kale gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidanka militariga Hindiya, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta Bakistan. Hadda xiisaddu meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa, laakiin khasaaraha ugu badan wuxuu gaaray Hindiya. Hadhihin diyaarado dagaal oo laga soo riday, hadhihin askar badan oo nolosha looga qabtay, hadhihin askar badan oo laga dilay, shacab khasaare la gaarsiiyey, burbur oo dhismo ama garoon diyaaradeed ha noqdo ama magaalada bartamaheeda, meelo badan ayaa khasaaro laga gaarsiiyey Hindiya oo si weyn ayaa loo naafeeyey. Xiisaddan marka haddii ay sii socoto, waxaa suurtagal ah in meel aan waxba laga qaban karin ay gaarto. Hadda Bakistan waxay leedahay jawaabo kalaa dhimanba, weliba jawaabaha rasmiga ah ma gaarin ayay leedahay. Keliya Hindiya weerar hordhac ah ayaan ku qaadnay, oo waxaa dhiman weerarada aargoosiga ah ama weerarada jawaabta ah ayaa dhiman ayay leedahay Bakistan. Markan waxaan eegeynaa gantaalada Bakistan ee xambaara nuclearka ee Maraykanka gaari kara ayaa bannaanka la keenay. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Bakistan ay ku guda jirto ka shaqaynta nuclearka, ayna samaynayso gantaalada ridada dheer, kuwaasi oo gaari kara meelo ka baxsan koonfurta Asia ilaa Maraykanka. Maraykanka ayaa mar xulafo dhow la ahaa Bakistan, haddase waxa uu ka hadlayaa oo uu ka walaacsan yahay barnaamijka gantaalada ee Bakistan ay rabto inay adeegsato. Ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Finer ayaa sheegay in su-aasha muhiimka ah ee ka dhalanaysa waxa ay Bakistan samaynayso ay tahay: waa maxay hadafkeeda ka dambeeya barnaamijkeeda gantaalada balastikada? Dhaqdhaqaaqyada Bakistan looma eegi karo si kale marka laga reebo inay khatar ku tahay Maraykanka.
Bakistan waxay samaysay gantaalo ay ku rakiban yihiin teknolojiyadda casriga ah, ayuu yidhi Finer. Kuwani waxay u dhexeeyaan habka gantaalada riddada dheer iyo qalab awood u leh in lagu tijaabiyo matoorada waaweyn ee gantaalada. Waxaa jira dalal yaryar oo hubkooda nukliyeerka ah iyo gantaaladooda ay awood u leeyihiin inay gaaraan Maraykanka, laakiin waddamadani waxay khatar ku yihiin ammaanka Maraykanka. Waddamadan waa Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha, ayuu intaasi ku daray ninkan. Maraykanka oo ku hanjabay cunaqabateyn marka dhankiisa, maadaama warkan weyn uu kasoo yeray dhanka Bakistan. Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in uu cunaqabatayn dheeri ah kusoo rogayo barnaamijyada gantaalada balastikada ee Bakistan. Maraykanka ayaa goor sii horeysay ku eedeeyey afar shirkadood oo Bakistan laga leeyahay in ay ku lug leeyihiin barnaamijyo la xiriira faafinta gantaaladan casriga ah. Maraykanka ayaa sheegay in go-aankan la qaatay iyada oo la eegayo khatarta ka imaanaysa sii fidinta barnaamijka gantaalada riddada dheer ee Bakistan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Afarta shirkadood ee Bakistan ayaa lagu bartilmaameysanayaa cunaqabatayn si waafaqsan amarka fulin ee soo baxay. Maraykanka ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid lagu joojinayo horumarinta iyo fidinta hubka waxgumaada. Ku-xigeenka NSA John Finer ayaa sheegay in Bakistan laga yaabo in ay awood u leedahay inay gantaalo ku garaacdo Maraykanka. Tani waa hadal naxdin leh, kaasi oo gacan ka geysanaya sharaxaadda sababta Maraykanku uu cunaqabataynta ugu soo rogay shirkadaha Bakistan. Waxaa sidaasi yidhi Michael Kugelman oo ah agaasimaha machadka Koonfurta Asia ee Wilson Center ee fadhigeedu yahay Washington. Haddaba sidee Bakistan uga falcelin doontaa cunaqabataynta Maraykanka, maadaama hadda Maraykanka uu hanjabayo? Najam Sethi oo ah falanqeeyo dhanka siyaasadda ah ayaa barnaamij ka baxa TV-ga Bakistan ee Sama waxa uu ku yidhi: mar kasta oo Maraykanku uu cadaadis nagu hayo, waxa aanu u dhaqaaqi doonaa dhinaca Shiinaha. Haddii America lafteedu ay la socoto Hindiya, marka waxaanu raacaynaa Shiinaha. Hindiya waxay dheelayaan ciyaar xiise leh, waa America iyo Ruushka labadaba. Xaaladda marka waddamo kale kusoo biiri kara, maadaama hadda Bakistan uu ku hanjabayaba in haddii America ama Maraykanka uu cunaqabatayn saaro, in iyagana Shiinaha dhankooda ay u carari doonaan. Dhanka kale waxaa soo hagaagaya xiriirka Hindiya iyo Maraykanka. Najam Sethi waxa uu yidhi: waxaan dhihi lahaa sanadka soo socda Maraykanka iyo Israel waxay diradda saari doonaan Iiraan, taasi oo la xiriirta isbeddelka dhanka nidaamka ah ee halkaasi iyo soo afjaridda barnaamijkooda nucleyeerka. Tani waa hadafkooda. Dhinaca kale haddii aan eegno, daawadayaal, Turkiga oo ka hadlay xiisadda dagaal ee Bakistan iyo Hindiya. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay xiisadda u dhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya kadib weerarkii ay Hindiya ku qaaday Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa ay ku baahisay markaasi baraha bulshada inay ka walaacsan tahay xaaladaha ka soo cusboonaaday Hindiya iyo Pakistan, islamarkaana ay si dhow ula socoto dhammaan arrimahaasi. Waxaan cambaaraynaynaa tallaabo kasta oo kicinaya rabshadaha iyo weerarada lagu beegsado dadka shacabka ah iyo dhismayaasha rayidka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa in tallaabooyin la qaadi doono sida ugu dhaqsiyaha badan si loo dejiyo xiisadda, ayuu intaasi sii raaciyey. Bayaanka waa la soo saaray ayaa sidoo kale labada dhinac waxaa loogu baaqay inay iska ilaaliyaan ficilo hal dhinac ah. Sidoo kale bayaanka waxaa intaas loogu sii daray in Turkiga uu Bakistan ku taageerayo dalabka ah in baaritaan lagu sameeyo weerarkii 22-kii bishii hore ka dhacay qeybo ka mida dalkaasi. Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.